Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qaymaha iyo sharafta inaga mudanow, caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo wakhti walbo oo idiin tahayba, wakhtiga ha wacnaado, waayaana ha samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsantihiin la joogiina, kamid ahaanshihiina channelka iyo sida weyn aad ugu xirantihiin ama aad u garab taagantihiin intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Haddii ay tahay la kulankaagii ugu horeeyey oo aad nala kulantana, subscribe-ka naga hagranin, dhagkasi videoga like garay, siina share garay oo meel weyn gaarsiiya. Mar walba iyo meel walba aad ku sugantihiin, waxaan rajeynayaa waxyaabaha ugu cajiibsan ama aan markaan la kulmo in aan wada wadaagno oo aan wada falaanqayno oo aan fadhi iyo waayaba ku wada qaadano, si farxad lana aan waqtigeen u wada qaadano. Intay naga xanuunsan Allah inoo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u ziyaadiyo. Waxaan mar walba aan rajeynayaa in aan caafimaad qab ku wada daawan doono videogani. Maxay tahay markaa mawduuca oo maanta inoo saaran miiska oo aan kala goyn doono dadaadad ah? Waxa weeyaan dadkii markaa ahaa Shaadiyo iyo Cabdulaahi Kashka waxaa dhex maray maalintii horeed, habeenkii horeeta muuqaalka aan idiin soo daynaya waa ogeedeen, waa la haystay oo Shaadiye ayaa laga gashtay ciyaarta 1-0 ahayd oo halkaas inoo taagnayd. Se waxaa isbedelay markii la tagay Nairobi arrin aad la yaabi doontid. Cabdulaahi xataa Kashka oo mikrofoonkii celin waaye, wuu xajin waaye, wuu xajisan waaye. Aroos meesha ka dhacayay oo loo wacay ayay markaasi arrinkaasi uu ka dhacay. Bal horta waxaan doonayaa inaan ku ogolaado inaad soo daawatid, wax badanaa ku hayana xagga dambaa kugu dhigan doonaa. Bal muuqaalka daawasho wacan.
Kashka uma qabaysatid, nin weynaa tahay.
Waa ogolahay.
Dharka aawadatid Dariisla Cabdiya iskale.
Horta maxaa laga
Macano subax walba waa dhigta $3 iisoo tuur. Dad waaweyn aa leeyahay, 2024 aa lagu jiraa, waa la shaqaysan waaya, cusbo xataa iska gadnoo.
Sidaad soo wada aragteen, muuqaalkani runtii waa iska karbaash yaroo mildahan, laakiin muhiimadda ugu weyn oo xambaarsan yahay ayaa waxa ay ahayd in ay markaasi commentiyada qaar aan arkayay dadka inay lahaayeen waa run la maldahay, yacni waa run maldahan oo markaasi ereygani afka Shaadiye kasoo baxayo waxaa laga yaabaa inuu ilaa iyo uurkaba uu saameyn kuga leeyahay oo Shaadiyo ay run ka tahay arrinkani. Laakiin waxaad ogaataan, horena aan idinkula wadaagay maanta, yacni marka laga soo reebo team 27, marka laga soo reebo isku xirnaanta dadka kale ee maanta aan dhihi karo way isku xiran yihiin ayay mid ka yihiin. Sidaynu ognahay, Shaadiyo waxa ay haysaa dad fara badan oo maanta haddii aad u baahatid aad xaggeeda ka heli doontid, walow uu Baabajey oo ka dhex baxay, Ruushkana uu ka joogo. Laakiin inta ugu badan oo kale, haddii ay fanaaniin yihiin, haddii youtubere yihiin iyo haddii ay yihiin dad famous ah oo magac iyo maamuusba ku leh baraha bulshada, waa ay haysaa, gacanteeda ayayna ku jiraan. Markaa kuleeya gacanteeda ku jiraan ma ahan awood ahaane, waxay u haysaa caqli ahaan, oo runtii waxaynu uga mahad celin karnaaba oo aan dhihi karnaa waxa aad tahay boqorada Muqdisho gilgisho. Arrinkaasina waxaan u leeyahay ama aan markaasi aan uga dhiganay caddeemo oo aan markaasi afkan ugu adkeynayaa in isku xirnaanta bulshada ama dhalinyarada ama dad walba oo markaa meel ku wada nool ay qiimo weyn u leedahay caafimaad qabka dadka caadiga ah. Haddii ay maanta oo dhan ay iyaga kala nooc ahaan lahaayeen, runtii sawiro bal maxaa qurux badnaan lahaa oo annaga aan daawan lahayn. Maanta waxaynu aragnaa inta badan iyagoo isla wada joogo, meel wada joogo, wada xaraabaysanayo. Xitaa dadka qaar oo qalbiyada ka jiran oo bugtaano ka qabo qalbiga waxa ay markaasi soo qorayeen markii ay intaana kaftan idin dhex marayaan: "Aabe xaajigaagii?" Xaajigeedu waxa uu ogyahay adduunku waxa lagu wada nool yahay waxyaabaha ugu waaweyn waxa ay tahay kalsoonida labada dhinac ay isku qabaan iyo sida ay markaasi qofkani aad ugu kalsoon tahay una og tahay in aysan waxba ahayn. Shaadiyo waa fanaanad, waa fanaanad runtii dadka oo dhan markaa yacni u dhexayso, oo u dhexayso waxaan kaaga wadaa waa dadka dhan qof u haysto, majaajilayso, runtii ka qosolsiiso. Marka wuu og yahay inaysan suurtagal ahayn xilligaani in uu u maseero, sababtoo shalay markuu guursanayay fanaanad ayay ahayd, may ahayn qof bila'aadam oo keli ah ama guri ku xirxiran ama aanan ahayn dad dadka dhex galo, iyadoo jirto oo markaasi faamilkeedii iyo asxaabteedii iyo ehelkeedii la baashaalaysa oo waqtiga iyo waayahaba la qaadanaysa. Weliba maanta ay marwanimo ay tahay, ay is ururinaysaa. Laakiin waqtigaasi waad wada ogeedeen iyada iyo saaxiibadeed runtii waxyaabaha ay markaasi social mediaha gariirka ay ka dhigi jireen waad ogeedeen. Iyadoo sidaas marka haddii aad iscaashaqdeen oo aad isguursateen.
Haddii aadan xumaan aanan arag, marka maba jiri karto sabab looga hinaaso iyo sabab oo markaasi uu ku qabsado. Laakiin iyagoo oo xumaan isu jeedin ama aan waxba xumaan isu arkeynin ayaa la raadinayaa in xumaan laga dhex dhigo oo markaasi xumaan loo abuuro oo xumaan laska yani laga dhex abuuro labadooda. War ha la xishoodo oo ha la xishoodo. Waxaadna ogaataan maanta meesha ay taagan tahay Shaadiyo waxa ay ku gaartay samirkeeda. Waana mar walba waxaan idinkugu celceliyo oo idin iraahdo, haddii aad idinka weerartaan ama aad wax ka sheegtaan oo aad caydaan, waxaad ogaataan iyada waxa ay ka qaadaaba dhiirigelin iyo horumar nololeed, sida ay aaminsan tahay iyada iyo Rayaan Bajaajbo. Wax walba waxaad ogaataan idinka sidaad u malaynaysaan iyo iyada siday idiin aragto waa kaaf iyo kala dheeri. Waxa ayna mar walba abuurataa farxad ay doonayso inay ku yacni caawido dadka kaleeta. Xitaa iyada intay isa soo dhaafiso ayay dadka kale ku caawidaa. Maanta nolosha siday tahay qof walba waa og tahay. Waana fanaanada keliya aan kuu raaciyo, waa fanaanada keliya ee runtii iyada iyo Dayax calankooda uusan ka dhicin Muqdisho dhexdooda. Yacni mar walba waxa ay yihiin ama ay u taagan yihiin dad markaasi soo baxay oo kale ama fankoodii oo cusub yahay oo kale ayay hawada u jiraan. Aroos haddii la dhaho Nairobi, aroosyada ka dhaca oo dhan isku soo wada duub, meel walba oo Nairobi ka mid ah, ama waxaa dhex taagan Dayax, ama waxaa dhex taagan iyada, ama waxaa dhex taagan Qadarkiyow, oo weliba aan u badinayo labada qof ee ugu badan ee ugu saameynta culus marka loo eego fanka in ay yihiin iyada iyo ninka odaga ahaa ee Dayax Dal Nuurshe. Waxayna taasi ku gaartay amaba keentay waa qof social ah, waa qof aanan aqoonin kana aasaan ah iyo kanaa sidaan ah iyo kanaa sidaan ah iyo kan xaasid iyo kan lugaa qabo. Waa qofka keliya ee aanan aqoonin. Fanaaniinta qaar muuqaalkoodii iyo waxa niyadooda ku jiro waa ay kala duwan yihiin, oo laba arrin oo aanan isku mid ahayn ayay kala yihiin. Laakiin markii aad aragtid kuwan ama aad aragtid iyada aad aragtid, waxaad dheehan karaysaa ama aad ka fahmi karaysaa qalbigeeda iyo afkeeda inuu isleeyahay oo waxa ay ka hadlayso ay dhab yihiin. Dhowr jeer ayaanu aragnay iyadoo social media lagu haysto, lagu caynayo, oo karaamadeeda iyo sharafteeda iyo cirdigeeda intaba la baabi'inayo. Haddana aanan maalin qura intay meel soo istaagtay aanan ka hadlin. Hal maalin haddaad ila hubtid weeyaan, mar walbana waan idiin sheegaa, haddaa hubtid adigu waad ii xasuusin doontaa. Hal maalin ayaan aragnay Shaadiyo oo xanaaqsan oo markaasi si xanaaq iyo carale u hadlayso. Maalintaana waxay ahayd maalintii wiilkeeda yar wax laga sheegay bes. Inta kaleeto oo dhan inta la haystay way ka badnayd cadada iyo tiro laguma gaarin. Haddana saas ay tahay weli lama arag iyadoo social media intay soo fadhiisata cay cay ugu jawaabayso. Dayaxna waa la mid, isagoo cay cay ugu jawaabaya lama arag. Laakiin mar walbo waxaa loo baahan yahay marka in fanaaniinta intaan qiimaha badan inaan ilaalino, fanaaniinta inaan xishmeyno, inaan karaameyno, inaan u aragno inay annaga inagu yihiin wax, annagana inaan iyaga wax ku dhahay. Mar walbana waxaa qurux badan in aan waxa aan samaynayno oo ay noqoto midaan ka fiirsanno oo markaasi oo aan meel dheer ka fiirino. Waxaanu rajaynayaa mar walbaba in aanu wada fikiri doono, caqligeennana uu shaqayn doono, soona noqon doono caqligeena. Maanta aan isleeyahay dad ka mida dadkeena maba fikiraanba, laakiin guul ayaan rajaynaya mar walbaba, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Aad baad u mahadsantihiin. Videoga like gareysina, share gareeyo, Shaadiye shafka u saara. Inta aan mid xigo kan ama ka duwan aan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa kulanti wacan.